Waa hagaag daawadayaal, iminkana aan eegno gobolka Hiiraan. Inta badan qoysaskii ku noolaa xaafadaha kala duwan ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka barakaceen deegaanadii ay deegaansanayeen kadib markii ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo ka tirsan degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee dalka iyo hay-adaha samafalka in gurmad iyo gargaar ay la soo gaaraan dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee ka firxaday guryihii ay deegaansanayeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka Beledweyn oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo food saartay qoysaskii ka barakacay guryihii ay deegaansanayeen ee magaalada Beledweyn, kuwaas oo firxaday duleedka degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Xilli 24kii saaci ugu dambeysay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee sababtay in kumanaan qoysas ay ka barakacaan guryo ay ka deganaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, kuwaasi oo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada. Sidoo kalena ay hakad ay geliyeen biyuhu dhammaan isku socodkii dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga magaalada Beledweyne. Ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen magaalada Beledweyne waxay kaga hadleen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada iyo sida ay bulshada u saameysay intaba. Ugu horreyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, kuwaasi oo ka waramay sida ay bulshada u saameysay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne.
Ummadda waxaad leedahay wax biyaha ku socdo iyo wax gaadiid lagu bixinayo noqdeen. Magaalada afarta xaafadood dhammaanteed meel furun ma laha. Sida haddaad arkaysaan ayay waxay yihiin meel kasta oo magaalada Beledweyne ka kooban. Biyaha magaalada waxaan leenahay 400% ayay camiimeen, meel furun ma laha. Guri hadda ay leenahay qoysaa degan laleeyahay ma jiraan.
Sidiis ku yimaado roobkii da'ayey iyo daadadkii iyo biyobaxadii guutada ahayd wixii baa isla helay magaaladan. Dhinac kale waa Ilaah xamdigiis, laakiin sida macallinku sheegay, waxaan indhaheenna ku soo aragnay xaalad emergency ah, xaalad khatar ah, xaalad maanta cid wax ugu taallo oo wax ka qaban karta Ilaahay mooyaane aanay jirin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaas Ilaahay baa maaragtay gacan furan, Ilaahay baa masiibo kasta maaragtay xalkeeda iyo maaragtay sida wax loo xalinayo isaga og, isaga gacanta ku jirtaa. Laakiin dadkaas masaakiinta ah ee roobkiina uu dusha ka hayo, ee aan guri lahayn oo aan biyo macaan iyo biyo nadiifo lacaba aan lahayn, gaar ahaan magaaladii Beledweyne dhammaanteed oo ku barabaxday magaalada dusheedii, waxa ugu daran waa xagga caafimaadka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay gaarayaan qoysaska ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne 100,000 oo qoys oo u dhiganta 26,000 oo qof, islamarkaana ay soo wajaheen qoysaskaasi duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Sidoo kalena ay jiraan qoysas ku go'doonsan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxaana uu baaqiyo kala duwan u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka, beesha caalamka iyo weliba xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ugu baaqay inay gurmad degdeg ay la soo gaaraan dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne.
Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, webiga Shabeelle wuxuu usii socday kor, wuxuu gaaray dhowr maalmood, dhowr habeen, intii 4 maalmood laga joogo 8 mitir iyo 20 daqiiqo, 20 milimitir, taasoo dadka webiga yaqaan waa la socdaan. Webiga qarkuu jibiyey, biyihiina sidaad aragtaan hadda dhulkii caadiga ahaa iyo webiga lama kala yaqaano. Fatahaadda aad aragteen oo intaan la eg ayaa magaaladii ku habsatay. In ka badan 100,000 oo qofood ama 26,000 oo qoys ayaa ka barakacay biyahaas. Dadkaas badankoodu waxay wataan carruur, waayeel iyo dad xanuunsan. Sida guddoomiyaashu ay u sheegeen, magaalada markii horeba xaaladdeeda dhaqaale waa liidatay. Haddeertaan aan idila hadlaayo magaalada korontada waa ka maqan tahay. Baahida ugu weyn oo hadda ee dadku ay qabaan markii aan soo kormeernay waxa waaye xagga biyaha iyo xagga nadaafadda ama musqulaha. Labadaas arrimood oo asaasi ah oo caadi dadku isaga haysto, laakiin markii aysan Gacantaada ku jirin dhibaatadeeda waad arkaysaa. Waxaa kaloo iyaduna baahi weyn loo qabaa gurmad in loo fidiyo dad tuulooyinka iyo xaafadaha qaarkood magaalada ku go'doonsan. Dadkaas markii la keeno bannaanka, wax nolola oo ka soo horraysaahu ma jirto. Run ahaantii masiibada halkan ka dhacday waa masiibo ka awood weyn maamulka Hirshabeelle. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka inay arrintan ay u soo gurmadaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle, mas'uuliyad gaar aha idinka saaran inaad indhaha dowladda ku soo jeedisaan masiibadan halkan ka dhacday. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka oo runtii arrintaanu waxqabadkii ay qaban jireen maanta loo baahan yahay inay dadka Hirshabeelle u soo gurmadaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.